Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo si weyn looga dareemayo ololaha u diyaargarowga doorashooyinka qof iyo cod, sidoo kalena ururada siyaasaddu ay ka wadaan ololahooda doorasho, ayaa waxaa markii horeysay si rasmiya looga furay Gaalkacyo xafiiska urur siyaasadeedka qaran ee SAAB. Waxaana munaasabadda xarig jarka xaruntan ka qayb galay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyooda. Ugu horreynna mas-uuliyiintii urur siyaasadka SAAB heer Galmudug iyo heer gobol ayaa ka hadlay munaasabadan.
Waxaan rabaa inaan galabta mataqaanaa xaggan ka sheegno, waxaan galabta u madlanahay dhammaanteen xarig jarka xisbiga weyn SAAB oo laga xarig jaraayo degmada Kaalkacyo. Xisbigu waxa weeye waa xisbi aad iyo aad waddanka Soomaaliya laga yaqaano, laakiin waxaan galabta marti ku yahay degmada Kaalkacyo, caasimadda gobolka Mudug. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa xisbiga halkan bulshada baa u keennay in bulshada xisbiga ay ka faa'iidaysato, xisbigana sidoo kale la soo dhoweeyo, annaguna aan aga faa'iideyno ajandayaasha iyo ujeedooyinka siyaasadeed oo xisbigu leeyahay inaan bulshada iyo deegaanka iyo dalka aan ugu shaqeyno, mataqaanaa waxna kaga bedelno structureka waddanku uu maanta joogo. Alxamdulilah, waddanku maanta waxa weeye meel fiican buu marayaa. Sidoo kale waxaan annagu xisbigeenu diyaar u nahay haddaan talada qabanno maanta meeshuu joogo meel ka qurux badan inaan gaarsiino. Sida ay ku qoran tahay halkudhigyadana nugu qoran tahana, waxa weeye xisbigu wuxuu awoodda saaraa cadaaladda iyo tayeynta ciidamada, isdhexgalka bulshada iyo dib u heshiisiinta bulshada iyo qodobo kale oo intaas ka sii badan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad bulshada reer Kaalkacyo, khaasatan gobolka Mudug, ku soo dhowaada xisbiga SAAB. Waa xisbigiinni, waa xisbi dhallinyaro, waa xisbi mataqaanaa bulshada dhan dhammaanteed u furan, waa xisbi qof kasta oo dhallinyaro ah oo han siyaasadeed leh doorkiisa u ogol inuu ka cayaaro, soona dhoweyn doono insha Allah biidnillahi baari.
Sida aad nuugu soo dhoweyseen degmada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug dhammaan waan kaga mahad celinaynaa. Annaguna haddii aan nahay xisbiga SAAB, waxaan ku soo kordhi doonnaa haddii Ilaahay idmo wax wixii hore ka beddelan. Waxayna haldhigeennu ku qoran yahay boorkan gadaalkayga, horaa loo sheegay, guddoomiyaha degmadaa sheegay, dhammaan akhyaarta kaloo hadashay baa sheegay.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa bogaadiyey daafurka xafiiska urur siyaasadeedka qaran ee SAAB, iyagoona sheegay in ay tani qayb ka tahay dadaalada loogu jiro qabsoomidda doorashooyinka qof iyo cod, ayna uga mahad celinayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo cid kasta oo door ku leh doorashooyinka qof iyo cod ee la qorsheynayo inay ka dhacaan Gaalkacyo iyo guud ahaan Galmudugga.
Anoo aan kala qaadayn wakiilada iyo bulshada ka soo qayb gashay iyo waxa weeye qabanqaabiyaasha ururka, dhammaantiin ku soo dhowaada gobolka Mudug, ku soo dhowaada degmada Gaalkacyo, gacmo furan ku soo dhowaada. Marka u horeysa waxaa ka mid tihiin ururada ama xisbiyaasha ka shaqaynaya Soomaaliya ayaa ka mid tihiin. Gobolka Mudugna kuwii ka horreeyena si sharaf leh ayaa loogu soo dhoweeyey, adinkuna si sharaf iyo mug iyo miisaan le ku soo dhowaada xisbiga SAAB oo guddoomiyaha Galmudug ugu horeeyo iyo guddoomiyaha gobolka Mudugba, dhammaantiin iyo ururada kaleba, qabanqaabiyaasha kaleba, dhammaantiin soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Anoo afka bulshada iyo afka gobolka iyo afka deegaankaba ku hadlaya, waana ina garab taagannahay, waana ina la shaqayn doonaa, waana ina soo dhoweynaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.